Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii kordhaysa. Addis Ababa ayaana markii labaad 48 saac gudahood ka hadashay arrinta. Waxaa muuqatay in Itoobiya aad uga walwalsan tahay heshiiskii militari ee dhex maray Soomaaliya iyo Masar, kaasoo gundhigiisu ahaa inay Qaahira saldhigyo ciidan ka hesho gudaha Soomaaliya, sidaasoo kalena qayb ka noqoto howlgalka Midowga Afrika ee nabadhalinta Soomaaliya, laguna beddelo booskii ay ku jireen ciidamada Itoobiya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo warfidiyeenka maanta kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa aad ugu dheeraaday khatarta amni ee dalkiisa uu dareemayo, wadahadaladii uu Ankara iyo Nairobi kula yeeshay wafuud ka socota dowladda Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada, doorka dowladdiisa iyo martigelinta kooxaha aan nabadda rabin oo uu ku eedeeyay Soomaaliya inay martigelisay. Inkastoo Itoobiya aada isugu sawirtay inay iska dhigta xaliif wanaagsan oo Soomaaliya daacad u ah, haddana waxaa ka muuqata hadallada wasiirka arrimaha dibadda kuwa meel ku dhac ku ah qarannimada Soomaaliya. Wuxuu aada ugu dheeraaday doodaha qaarkood, gaar ahaana qadiyadaha yaalla gudaha oo ay ku jirto galka amniga. Turjumaadan tooska waxaan ku soo koobaynaa afar qodob wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu ka hadlaya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu ka hadlay bilowgiiba hadalkiisa. Wuxuu isku dayay inuu muujiyo inay Addis Ababa daacad ka tahay wadahadaladii Ankara iyo Nairobi ee ay labada dal ku yeesheen, kaasoo kani Turkiga ay dhexdhexaad ka ahayd dowladda Ankara.
ወደ ወቅታዊ ሁኔታ ስመጣ ከጎረቤቶቻችን መሀል
Haddii aan u imaado xiisadda waqti xaadirka nagala dhexaysa waddamada deriska iyo xidhiirka aanu la leenahay dowladda Soomaaliya, waa mid Itoobiya ay siinayso fiiro gaara. Itoobiya waxay danaynaysaa in madmadowga muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex galay xiriirka ay la leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya lagu xalliyo nidaam diblomaasiyadeed iyo jid wadahadal ah.
በዲፕሎማሲያዊ መንገድ መከወን ነው። ለዚህም ሲባል በተለይ ከ MOU
Wixii ka dambeeya markii la seexay heshiiska is-afgaradka ah ee aan la galnay Somaliland, waxaa jiray dadaallo arrimahaas lagu xallinayo oo ka dhacay Nairobi iyo Ankara.
ተከታታይ የሆኑ ምክክሮች ተከናውነዋል። እንደኛ ንባብ እና እንደኛ እይታ
Aragtihaan annagu waxaanu qabnaa in wadahadalladaas lagu gaari karay natiijo la taaban karo. Dariiqa aanu doorannay ayaannu jecelnahay inaan ku sii soconno, laakiin iyadoo ay sidaas tahay oo annagu raacayno hannaanka geedi socodka ee loo jideeyo wadahadallada, waxaa laga maarmaan ah inaan hoosta ka xariiqno in wakiilada ka socda Soomaaliya qaybtood ay ka shaqaynayeen in la ballaariyo khilaafka u dhexeeya labada dal, mar kastana ay xoogga saarayeen in aad loo kala durko, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya.
የሶማሌ መንግስት ተወካዮች ግን ልዩነትን ማስፋት ያዘቦት ተግባራቸው አድርገውታል።
Itoobiya oo isku muujinaysa inay dulmano tahay hadda waxa uu aad ugu hadashay abaal ay ku leedahay Soomaaliya. Dagaaladii ay gashay 2005 ilaa 2008-dii ee koonfurta Soomaaliya ka dhacay ayay ku sheegtay in ahayeen kuwa dowladnimada dib loogu unkayey, laakiin hadda laga abaaldhacay nafhurkoodii. Madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayay ku eedaysay Itoobiya inay ka been sheegayaan taariikhda oo ay xaqirayaan dhiigga ciidankoodii.
ኢትዮጵያ እንደ ሀገር እንደ አውሮፓ አቆጣጠር ከ2005 ጀምሮ
Dal ahaan Itoobiya laga soo bilaabo 2005-tii waxay qiimaha ugu sarreeya ku bixisay sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal cagihiisa ku istaaga.
ብዙ መስዋዕትነትን ከፍላለች። በብዙ ሺህ የሚቆጠሩ
Askar tiradoodu ka badan tahay kumanaan kun oo rag iyo dumar ah ayaanu hurnay dibudhiska dowladnimo ee Soomaaliya. Ma jirto waxaan ka hagrannay, waxaan ku bixinay naf, dhiig, dhidid iyo xoog. Laakiin waxaas oo dhan qaabka looga falceliyo waa mid Itoobiya u aragta abaalka dhac, waana arrin naxdin leh oo na danqaysa annaga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Sidaas darteed hadallada qaarkood oo ay madaxda Soomaaliya ku hadlaan waa kuwo liddi ku ah ciidamada difaaca ee Itoobiya.
እንደሆነው ሶማሊያ ህዝብ ደግሞ ያማል፣ painful ነው።
Arrintaasi ma aha wax loo dulqaadan karo.
ተገቢ አይደለም፣ ነውር ነው።
Waa ceeb.
የሞተ
Qof kuu dhintay naftiisa kuu hura inaad ka abaal dhacdo ma aha wax habboon, mana aha mid qeexi karta qiyamka dowladnimada. Waana sida ay u badan tahay siyaasadda Afrikaanka oo aan gaarsiisnayn heerka dowladnimada,
ባህሪያት መገለጫዎች አሉ።
ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Wasiirkan waxa uu ku sifeeyey madaxda dowladda federaalku inay u dhaqmayaan dad sidii suuqa jooga oo caadiya oo aysan haba yaraatee dowladnimada ixtiraamayn ama ugu yaraan dabaqayn. Waxa uu sheegay in Soomaaliya looga dhaqmayo sidii NGO-yada caalamiga oo kale.
መንግስታት እንደ አክቲቪስት ሲሆኑ አደጋ አለው።
Waa halis aad u weyn marka ay dowladuhu u dhaqmaan sidii hanfade oo kale ama activist-yaal. Dowladnimada waa in laga fakero waxa berri iyo saa dambe dhici doona oo ay u diyaar garoobaan, waana midaas tan u dhaxaysa siyaasadda hanfadanimada ah.
That is a distinction between an activist and an NGO.
NGO-yada, hay'adaha caalamiga iyo qarannimada.
ልዩነቱ ይሄ ነው፣ foundational። ስለዚህ ይህንን ባህሪ ግን እያየን አይደለም።
Dhaqanka noocaasa hadda kama aragno, laakiin annagu sidaan horeyba u samayn jirnay, nafuurnimadii aanu horey ugu galnay Soomaaliya halkeedii ayay ka sii soconaysaa. Sugidda amniga iyo inaan la shaqayno oo aan meesha ka saarno la dagaalanka argixisada waa mid sii socon doonta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo soo hadal qaaday galka la dagaalanka argixisada ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in muddo dheer ay ka shaqaynayeen dibudhiska ciidamada xoogga dalka si looga maarmo in dalal shisheeye ay door ku yeeshaan amniga gudaha ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in kooxaha argixisadu ay ka halis badan yihiin wakhtigan oo aysan ahayn sida loo dhayalsanayo.
እንደ አጋጣሚ ሆኖ እና አለመታደል, let me put it this way.
Iyo ogolaada inaan qaabkan uga hadla argixisada ka jirta Soomaaliya.
በዓለም ላይ ሀብታም ከሚባሉ አሸባሪ ቡድኖች
Waa mid ka mid a kooxaha argixiso ee caalamka ugu taajirsan. Waa koox abaabulan aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba, awoodna leh. Doonistooda waxaa bandhigu ah siyaasad wax baabiina. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in khatartooda la iska indha saabo. Dowladaha reer galbeedka qaybtood waxaa laga yaabaa inay dhowr nooc u kala yaqaanaan, laakiin argagixiso waa argagixiso, maxaa yeelay waa dembiilayaal dhiig gacmaha kula jira. Iyadoo ay sidaas tahay, kooxaha argagixiso keliya halis kuma aha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed, balse waxay dhibaato ku tahay waddamada deriska oo dhan. Si aan horey u samayn jirnay, waannu la dagaalamaynaa argagixisada. Arrin kale waa inay Etoobiya mar walba ka shaqaynayso sidii loo heli lahaa ciidamo qaran oo ay Soomaaliya leedahay iyo sida ay hay'adaha amniga ee dawliga gacanta Soomaaliya u geli lahaayeen.
ነገር ግን ሶማሊያ የራሷ የሆነ ብሔራዊ ጦር national army እንዲኖራት ብዙ እንደ ኢትዮጵያ ብዙ መስዋዕትነት የተከፈለ ስለሆነ ሙሉ የጸጥታ ተቋማችሁን በእጃችሁ እስክታደርጉ ድረስ
Taageero dhinacyo badan leh ee aanu siin jirnay Soomaaliya halkeedii ayay ka sii socon doontaa. Si wada jirana waxaanu la dagaalami doonaa kooxaha argagixiso.
አልሸባብ ገራገር ነው ብሎ ከታሰበ
Haddii aad u malaynaysaan in kooxdan ay tahay koox sahlan, waxaan idin xasuusinayaa dhacdooyin ay ka geysteen dalalka deriskaa qaybtood. Annaga wax weyn nama gaarsiin. Intiinan dhallinyarada ah waad ogtihiin, inta kalena waxaan filayaa inaad akhrideen. Waa koox khatar badan oo khatara. Dariiqyada ay isticmaalana waa kuwo ka baxsan caqliga caadiga. Waxay adeegsadaan walxa qarxa oo halis badan oo burburka ay geysanayaan uu yahay mid xoog badan. Ma aha koox yar oo la mida kooxaha kale argagixiso. Waa koox halisa, maxaa yeelay aragtida ay xambaarsan yihiin ayaa ah mid khatar ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Inkasta oo wasiirkan Etoobiya uu aad isaga dhowray soo qaadidda magaca dowladda Masar, haddana waxa uu sheegay in dhaqaaqyo halis amnigooda kuwa oo aan caafimaad qabin ay hadda ka socdaan Soomaaliya oo ay Soomaaliya martigelisay. Waxa uu sheegay inaysan mudnayn in la isdhaafiyo oo aysan ka jawaabi doonaan, ilgooniyana ay ku eegayaan.
የሆነ ሆኖ ግን ለአካባቢያችን ሰላም ከማይፈልጉ አካሎች ጋር የሚያደርጓቸውን እንቅስቃሴዎች
Ha yeeshee, dhaqaaqyada ay gobolkeenna ka samaynayaan xoogga aan jeclayn nabadda gobolka waa kuwo u baahan in ilgooniya lagu fiiriyo.
መመልከትና ማየት አለባቸው።
Waana arrin aan la sahashan karin oo aan mudnayn in la isdhaafiyo.
እንዲሁ ባዘቦት የሚታለፍ ነገር አለመሆኑን። ስለዚህ
Hase ahaatee, ka wasiir dibadeed ahaan, isfaham waaga nagala dhexeeya Soomaaliya waxma uma dhimaya dagaalka wadajirka oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuweenna ee ka dhankaa argagixisada.
በጸረ ሽብር ትግል ላይ ያለንን ትብብር አጠንክሮ መቀጠል፣ የሶማሌ National Army ጦር ራሱን ችሎ የሀገሩን ሰላም እንዲጠብቅ ሌሎች
Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ka waantowda martigelinta kooxaha lidka ku ah danaha qaran ee Etoobiya.
የሚጻረሩ ኃይሎችን የማስተናገድ ብሂሉን አካሄዱን እንዲያቆም ነው የምንጠይቀው።
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?